Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere, iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto, maanta waxay shir la yeesheen ururka hooyooyinka degmada Wanlaweyn. Kan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha amniga degmada Wanlaweyn, Mudane Yuusuf Cali Buule. Ayaa ujeedkiisu ah sidii looga wada qayb qaadan lahaa xaaladda nabadgelyada degmada Wanlaweyn. Tan iyo mashaqadii wasiirka ayaa joogay degmada, wuxuuna kaalin libax leh ka qaadanaya amniga iyo horumarinta degmada Wanlaweyn. Shirkan ayaa ugu horeyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdilaahi Koosto, wuxuuna yidhi:
Bulsho walba oo adduunka ka nool waa laf dhabar aan ah hooyo. Haddii marka oo hooyada ixtiraam gaar alsiina dhibsha badanya, nin kastoo ducaysan oo muraadsiya halan way ku ducaysatay lambar kow hooyada. Lan kastoo hooyadiiska caasiyana khasaari. Marka maanta oo Wasiir Cumar Axmed, wasiirka dekada ee gaadiidka badda Koonfur Galbeed, oo ayaanta xaalad nabadgelyo ninka roogi iyo way codsadeen inuu isla kulamo hooyooyinka, asigoo in badan oo ka celceliyey in liin diyaariyo hooyooyinka degmada Wanlaweyn si us ila kulamo. Sidaa daraadiye oo maadaama oo labadan beri niila roogo xaalad amni darseen niila roogo, way fida inuu iska wareejiyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere, wuxuuna ugu horeyn salaan ka gaarsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu aada u jecel yahay shacabka degmada Wanlaweyn.
Horta waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis. Mudane Cabdicasiis Wanlaweyn aad u jecel yahay. Maruu yimid, haddana waa soo noqonaya, waa imaanaya, sababtoo ah waa dad isku xiran, aad iska warqaba, is muxuu ahaa walaalaysanaya. Waxaan idinka rabnaa marka hooyooyinka in maamulkan soo hadda yimid lala shaqeeyo, waa codsi. Waxaana rabnaa in maamulka asi naftiisa il gaara idin yeesho, hooyada xafiis ladii furo, wada shaqayn toos ay dhacdo. Hadda qofaa shaqaynayo lagamana warqabayo, macquul maaha. Qofkii shaqeeya waa in laga warqabaa. Marka haddaanaa Koonfur Galbeed waxaan aad u dhiirigelinaa hooyooyinka. Wasaaradda hooyooyinkaa jirto, wasaaradda waa idinku soo xiraaya, seminaaraa la aadaa, kama qayb gashaan, waa ogaa inaad muhiim noo tihiin oo la-aantiin nabadgelyo ahaato, horumar ahaato, aysan soconayn hadday hooyo jirin. Waa idinkugu yeernay in iswaraysano, isxog waraysano. Midda labaadna waxay ahayd magaalada waxaa yimid xoogaa isbeddel yar oo maamul ahaa yimid, in maamulka cusbaane aad ii sheeg isbarataan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Wanlaweyn, Doctor Xaliima Maxamed Awiikar, waxaana sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay aadna u soo dhaweyneyso inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxay sheegtay in maamulka hadda jira iyaguna ugu baahan yihiin in si dhaba u garab istaago.
Iri una ma imbaahanayne hoosaa ka jirni ibadkaynaba kormiinkane saddex guddoomiyaasana mareen. Guddoomiyaha hadda kan oo naftayna hadda roonahay oo noo tabahay iyo sadiniinkahay lama meelba malnii ogayn. Haddana tii una fadaana iriida injiifna Ilaahay afkaas nuun kuweeri, Ilaahay adana kisheeni kheyr badan asiin rajeeyaan intii kheyrka niila jeclaad. Tan kale an lamayto ma imbaahanaa un inii una qolnanin dhiso binaankaas sidii una aragnay si halgangni hooyooyinka Haawa Xaaji Mahmuud Eenow iyo sila halgangni ururka hooyooyinka ahayni. Haddana may aragi jirnay orientationka inii qol una ku lahaano, fidhiki lahaano, meel kasta ku fadheen, wal allaal wali xisaabiyi qabni, kaas boobare qabni, hooyo qabni, xisaabiyi lahayni, xaafadaa qabni, guddoomiye iyo guddiye qabni. Hadda wal una hadda meel una fuulna male. Hooyayaal oo masaakiin ah xaafada una isku dhimidooyaan, wal una qabadaan, wal una meel mahaysan. Tan kale meel una fadheena ki koodno ki shirno laniinki kooyo, guddi iyo guddoomiye ninki kooyaan, wasiiro xildhibaangaa lana, wal un madaxweynii lana, wal un an lahayna male Koonfur Galbeed. Intaasna maay ku roogne geega abshirtan Ilaahayna waafaji ini mignana siiyo oo intii laku daaro hataa ku meel gaar ah furaayna gacantana nin saaro waagii bari ini alna waayna garabkiin siin taagana, maamulkaa garab taagana, abnigaa garab taagana, Ilaahay haddii raallikana wasiirkaa garab taagan.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Cabdulaahi Koosto ayaa waxa uu xafiiskiisa shalay ku qaabilay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Nabadoon Ibraahim Maxamed Roble, waxayna ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa meel fiicanna loo gaarsiin lahaa amniga degmada.
Nabadoone, waxaan ku leeyahay soo dhawow, xafiisku waa xafiiskaadii, degmadu waa degmadaadii. Oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay xafiiska open ayuu ku yahay, waa kuu furan yahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan adiga iyo nabadoonada kale idinla shaqaynayno. Waxaan ku shaqayn doonaa awaamiirtiina, oo waxaa kaloo ku dadaali doonaa nabadda degmada Wanlaweyn, maadaama idinka aad qayb badan ka qaadateen oo aad ku dadaasheen. Maanta heer oo la dhihi karo Wanlaweyn wixii xumaa way ka soo kabatay ayaad soo gaarsiiseen. Annagana insha Allahu qaybteena waa sii dhammaystireynaa.
Gudoomiye, inaan kaaga mahad celiyo soo dhaweynta xafiiskaada noogu samaysay. Nabadoonkii nabadoonkaada waaye, nabadoonno kale magaalada waa jiraan. Inaad wada shaqaysaan, loo soo jeesta nabadgelyada iyo horumarka magaalada. Magaaladan waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaaliya inuu ku noolaado, nabad ugu noolaado, ka shaqaysto, beer ka fasho. Nabadoona dhaqanka gacanta inaad garbaha midig iyo kaaga jiraan kula shaqeeyaan kaa rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mabruuk gudoomiye shaqada aa qabatay Koonfur Galbeed. Aan sheegaynaa Koonfur Galbeeday Walaweyn waa dhaqaaqday, horey u socotay bifadli Costo. Anigu wasiir ah shaqo kuma heli degmada, laakiin degmada ninka wada ninkaa waa kaaga mahad celinaynaa. Hore u soco, waa mahadsantihiin.
Annaga iyo maamulkeen iyo odayaasheen iyo militarigeen iyo booliskeen dhammaanteen oo isku kaashanaynaa. Ummadda markii ay iskaashato, insha Allah, maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo dadka dhaqanka degmada iyo shacabka reer Walaweyn sidoodan waa nabad jecel yihiin. Insha Allahu tacaala nabadaasna kolley waa ka wada shaqaynaynaa, meel fiican aan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay nafta noogu simo. Maamulkeen iyo odayaasheen waxaan isku ognahay wada jir iyo gacmool isqabsado iyo wada shaqayn wacan. Dhammaantiin waa idin salaama.
Sidoo kale shalay ayay ahayd xilli wasiirka iyo kusimaha degmada ay booqdeen qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn degmada Wanlaweyn si degmada loogu duceeyo. Culimada ayaa iyagana ka aqbalay codsiga mas'uuliyiinta, islamarkaana waxa ay u duceeyeen degmada.
Horta kow, baledkan loo duceeyo, culays ha haysto, culays ha haysto. Culimadii aa tihiin, qur-aankii akhriseen, wadideen sii wadaan. Adinkana xilkii idin saarnaay ma laidin sheegay, sii wada.
Walaagii sharci wadana Ilaahay la qobado, Ilaahay qobado kore. Walaagii shar wado Ilaahay aan dhiibna taleediyo, Ilaahay qobode. Walaagii sharni wadana Ilaahay la soo dedejiyo, Ilaahay la soo dedejiyo, insha Allahu. Khayrasin jisrejeeye fi dunya walaakhira. Unana dembiga idin waalidkan Allah iska dhaafo. Wabilaahi towfiiq, insha Allahu.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.